Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamay meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalaac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Caawa waxaynu ku soo qaadaynaa barnaamijkan arrin yaro fudud. Siyaasadda iyo wareerkeeda ayaynu ka nasanaynaa, laakiin arrinta lafteedu muhiimad bay leedahay. Waxaynuna doonaynaa runtii dadka Soomaaliyeed inay arrintaa eegaan oo ay ka yeeshaan, ma garanaysaa, yacni meel loogu soo hagaago ay lahaato. Arrintaas waxa weye arrin ku saabsan xagga fanka. Marar badan waxaan arkaa dad heesaya oo meeshii ay saaraayeen oo masraxa ama stageka dad badan ugu tagayaan, hadiyadna ay siinayaan. Horta meesha laba arrimood baa ku jira, oo waxaan u malaynayaa in dadka stageka saaran loo tago oo meeshii oo dhan buuq laga dhigo horta ma habboonaan qabaa. Dadka kale oo daawanayay iyo qofkii heesayey ayaa runtii la kala qarinayaa. Qofka heesayay laftiisa laga yaabaa inay ammaankiisii iyo nabadgelyadiisii ay halis gasho. Meeshii oo dhan baa buuq noqonaysa. Waxyaabo badan oo aan la jeclaysan baa meeshaa ka dhici kara. Taa marka waa jeclaan lahaa dadka Soomaaliyeed inay iska daayaan, ama dadka maamulka u haya meelaha lagu heesayo oo dadka heesaya ama arrimahooda maareynaya inay arrimaha xadidaan. Runtii aad bay u fiicnaan lahayd. Haddayse dadka Soomaaliyeed fanaaniintooda jecel yihiin, waa inay lacag wanaagsan u huraan, waa inay galaan meelaha ay wax ku dhigayaan, waa inay taageeraan, waa inay, ma garanaysaa, qeyb ka ahaadaan horumarka ay sameynayaan oo xagga fankooda. Arrinta labaad oo runtii anigu waanu arkay inay muhiimad dheeraada leedahay waa arrinta hadiyadda. Hadiyaddu horta sideedaba waa maxay? Hadiyaddu waxa weeye qof aad siisay waxaad la jeclaatay, qof aad siisay waxaad la jeclaatay. Waxaana aad wuxu siinaysaa qofka waxa weeye waxaa kuu haya dareen ah inuu qofkaasi mudan yahay inuu waxaa helo, ama qofkaasi qaraabaha kula noqdo, ama saaxiibha kula noqdo, ama madaxa kuu noqdo, ama waxay doonto ha noqoto arrintii. Waxaa ku wada dareen ah inuu qofkaasi mudan yahay inuu adiga waxa caynkaas ama hadiyadda caynkaas uu kaa helo. Hadiyadduna waa wax wanaagsan, waayo dadka isu soo dhaweysaa oo, ma garanaysaa, isjeclaysiisaa. Qofku hadiyad markuu kuu keeno waa ku qiimeeyey, runtii qiimaad u haynaysaa, ma garanaysaa, inaad isjeclaataan oo isu dhawaataanna waa u badan tahay. Waabaana laynoo sheegayo, xadiis baa jira Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu yiri, maaragtay, hadiyadda isa siiya, haddaad hadiyad isa siisaan isjacayl bay keentaa, jacaylkuna jannuu keenaa. Xadiis caynkaasaa jira. Marka tan fanaaniinta anigu waxaan uga jeedaa, qof baa soo baxaya, katiinad weyn buu u xirayaa halkaa. Markii dadka horteeda waxay u muuqataa inaad u hibaysay oo qofkii siisay waxaan. Runtii arrintaasi ma hibaysay oo waxaas ma hadiyeysay, mise hadhow waad kala noqonaysaa? Hadday kala noqosho tahay, runtii arrintaasi macno ma leedahay. Inaad sidaa samaysaa macno ma leedahay. Waxaa laga yaabaa qofka inaad hunguri geliso oo qofkan waxbuu isiiyey, hadhowna waxayga isii, maxay noqonaysaa? Waxaas dhaqan xumaan anigu arka arrintaas inay runtii tahay. Markaan dad Soomaaliyeed oo badan weydiiye oo aan iri, "War waxa dadka ma lagala noqdaa mise waa loo daayaana?" Qaar badan waxay ii sheegeen oo yidhaahdeen, "War maya, waa lagala noqdaa, waa igu sawir halkaa intuu qofku taagan yahay." Anigu waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed oo fanaaniinta maaragtay hadiyadda siinaya ama ciddii ay doonaanba, haddii aad hadiyad bixinayso ha ahaato mid aad kaa soo go'day oo aad doonayso inaad maaragtay qofka aad ku hadiyadayso oo aad maaragtay ku karaamayso oo ku sharafto. Laakiin intaad bixiso haddana ha kasoo daba ordin oo ha dhihin, "War waxaygii ii soo celi," ama "Gabaray, waxaygii ii soo celi," ama "Wiilow, waxaygii ii soo celi." Taasi waxaan qabaa ma haboono, walaalayaal. Dhaqanka hadiyadda Soomaaliyeed, gaar ahaanta fanaaniinta la siinayo, waa inaynu ka fiirsano oo xeer laga sameeyo. Iyana waa in xeer laga sameeyo dadkan kusoo qulqulaya meeshii lagu heesayay oo buuqa ka dhigay. Waa in iyana xeer laga sameeyo. Ummadaan xeer iyo nidaam lahayn runtii waa dhibaato. Yacni sida aynu ugu buuqno meelaha oo, magaranaysa, aynu fanaaniintu ku heesayso, waxa weeye adduunka meelay ka dhacdaa ma jirto, meelay ka dhacdaa runtii ma jirto. Haddaad fanaanka qiimaysay ama heesihiisa iyo codkiisa aad ka heshay, kusoo gal lacagta, halkaa fadhiiso, ma garanaysaa, albumkiisa iyo heesihiisa gado ha dhowto, Karaamada iyo sharafta u hay, laakiin meesha lagu heesayo waxaa habboon inaad ka fogaataan oo ka joogtaan meesha laydinku talagalay. Waa jeclaha dadka Soomaaliyeed oo barnaamijkan daawan doonaa, bal idinkuna inaad arrintan ka hadashaan oo waxay idinla tahay aad bal commentiga noogu sheegtaan ama halka faallada aad noogu sheegtaan. Sababta waxa weeye, waxaynu isku dayaynaa bal waxyaabaha dadku ra'yigooda inaynu ururno oo markaa in wax laga soo saari karo oo magaranaysaa wax miro dhal noqdo oo arrimaha lagu maamuli karaa ay kasoo bixi karaan. Waan rajaynayaa inaad barnaamijka ka heli doontaan, aad magaranaysaa taageeri doontaan oo maaragtay subscriptionka iyo maaragtay iyo like-gaba aad noogu dhufan doontaan. Waad mahadsantihi walaalayaal. Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka iman jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.